Salaan kadib, runtii waxaan hambaliyay bogaadin u jeedinayaa saaxiibadayda aan ku midownay magaca ka ah afarta xaraf iyo dhammaan shacabweynaha reer Laascaanood ee halkan nala fadhiya. Qaar noo yimid kalgacayla nagu taageeran aawadii, qaar runtii uu soo jiitay dareenkii nagu dhacay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sida idinka muuqata iyo sida naga muuqataba, runtii farxad baa naga muuqata ka koox ahaan. Dhammaantiinna saanu ka aragna wejiyadiinna iyo dareenkiinna, waxaad mooddaa farxadda naga muuqato lotibaarkeeda inuu idinka ka muuqdo. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha kooxda Kaah FC, haddaan waxay idinka taabto kooxdan taariikhdeeda, magaca waxaa la aasaasay 1999-kii, ilaa iyo 2019 ayuu socdaa. Runtii waa magaca qaan gaadhay saan filayo, jiilal badan baa ka soo ciyaaray. Anigu waxaan ahaa jiilkii 2013 ka fadhiistay kubadda cagta ee Laascaanood. Marka waxaa idinka muuqata xoogaa in aanu leexday arrimo kale, laakiin maasha Allah waxaan helay barbaar qurux badan oo la jaan qaaday magacayagii. Muddo laga joogo bil ayaa waxaa la bilaabay koob kooxaha gobolka Sool oo dhan ay ku tartamayeen. Runtii koobkaas waxaa ku tartamayay 16 kooxood. 15 kooxood baan waxaanu ku ahayn 16. Macnaha waxa weeye aan uga socdaa hadalkaas, waxaanu ahayn markaanu koobka kusoo biiranay wixii la odhan jiray, marka gabadho badan uu kusoo biiro wiil, maxaa loo bixiyaa wiilkaa? Soo caawiyo maaha. Koobka waxaanu ka ahayn caawiye. Macnaha waxaanu matelanay runtii inaanu kooxo gobolka ka tirsan aanu la jaan qaadaynay. Nasiib wanaag, riyo badan baanu lahayn iyo dareen badan ka koox ahaan. Kooxaha gobolkuna runtii wayn u riyaaqaynay tartankana dhex maraya. Ciyaaraha waa daawanayseeno. Runtii Kaha waxaan odhan karaa waa kooxda keliya sida Liverpool iyo Dortmund, kooxahaas macnaha shacbiyada dareenka u leh ay u soo jiidatay shacabka reer Laascaanood, leanna dadku waxay lahaayeen guddoomiyaha kooxda ayaa wuxuu taageeraa Liverpool, saasay kooxda ay u shacab badan tahay. That's all right. Koobkii waanu ciyaarnay, maasha Allah. Waxaanu ciyaarnay saddex ciyaarood. Laba ciyaarood waanu badinay, shabaq iyagoo nadiifa ayaanu la soo baxnay. Ciyaarta saddexaadna runtii waxaanu hadiy ahaan guuldarradeeda nooga dhigay waxaa loo yaqaanaa kooxda Gol Khaatimo, oo iyana ah dhalinyaro aad u qaalay, runtii firfircooni muujiyey. Intaa ka bacdi waxaa runtii masayr galay, ama aan odhan karaa runtii waxaa laga xumaaday xadaaradda koobka aanu kusoo kordhin, oo ah in garoonka Cabdi Bile Shacab u yimaado, calamadii boqortooyada Real Madrid oo kale la suro, dadku inay macnaha samaystaan waraaqo cadcad. Taasi waxay keentay in kooxaha qaar hormuudkooda, ama aan odhan karno maamulka gobolka oo dhan, runtii arrinta ay ka yara masayraan oo ay u arkaan runtii waxaanay wax gobolka ku ah kacdin ama kicitaan fara badan dhanka isboortiga. Laakiin halkudhigu wuxuu ahaa inay dhahaan warkaha ku dayda, laakiin xoogaa waxaad moodaa inay yara gacan bidixeeyeen. Ciyaar baanu ciyaarnay runtii ah ciyaarta caawa halkan madasheedana fadhiisisay inaanu dareenkayaga dhalinyar ahaan isu guddoonsiino. Ciyaartaas waxaan la ciyaarnay koox gobol ka tirsan. Runtii labada kooxood waa laba kooxood oo isjecel oo walaala ah, waa laba dhalinyaroo gobolka ka tirsan, waa rag wax walba isu ah, saaxiibo, isu seediyo, kalgacaylo, wax badan ay ka dhexeeyaan. Laakiin dadkii majaraha u hayay koobka ayaa waxay ka dhigeen wax cadaawad ka dhexaysa labada kooxood. Waad dareemi karayseen jawigii quruxda badnaa ee garoonka lagu galay iyo jawigii quruxda badnaa ee garoonka lagaga soo baxay isboorti ahaan. Leanna kooxahaan waxaanu dardaaranka iyagu ahaa in aanu waajibka isboortigu waxa yahay aanu ka soo baxno, laakiin aanaan ka soo bixin waajibka shacabweynaha meeshaa jooga. Intaa kadib ciyaartayda waa la siyaasadeeyey, oo runtii waxay noqotay in maamulka gobolka oo dhan kala reebi mayne loo tashto warkaha sabeenu koobka uga reebnaa. Only maaha warkaha see looga badiyaay, warkaha koobka sabeen uga reebnaa ayay taagnay. Runaantii niman dhallinyaro ah oo xidhiidh ah ayaa koobka daadihinayey, laakiin waxay noqdeen runtii dhammaantood, annagoo dhaliil u jeedina halkan u marinayna, inaysan ka soo bixin waajibka xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa, oo ah in kooxaha loo cadaalad sameeyo, oo ay noqdeen gacan ku jirta xuub. Haddii xuubku gacani ku jirtana dee runtii ma socsocdo, soo maaha? Waxay noqotay gacanuu ku jirto xuubun keliyaato. Nasiib wanaag, waxaa nala soo hordhigay runtii laba go'aan baa nala soo hordhigay ay ka midaysan yihiin nabadgelyada gobolka oo dhan iyo maamulka cidda gobolka u haysta. Waxaana lagu yidhi waa inaad si sharciya aad ku fulisaan waraaqda qodobada ku qoran.
Annagu marka horena tirsanaynay xoogaa cabasho ah, laakiin markaanu aragnay warqaddanna hor taalla, waxaanu ka tanaasulnay cabashadii uurkeeda ka buuxday. Waxaanu doorbidnay inaanu kala dooranno waxaa la yidhaahdo maxay, gobonnimo iyo gunnimo inaanu kala dooranno. Nin baa laga hayaa ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn gobolkeenna. War anugu nina gunnimo kula tartami maayo. Go'aankii annagoo meeshii fadhina, aniga saaxiibkii Cabdiqani Dige iyo Kabitan Tawakal, waxaanu go'aansannay inaanu nahno war go'aankaasi go'aan rag loola yimaado maaha, wax rag qaadan karaanna maaha. Isla goobta annagoo fadhina ayaanu warqaddiina jeexjeexnay, bartiina kaga soo kacnay, annagoo doonayna inaanu magaca kooxda aan sharafteeda kor u qaadno. Dadku waxay ka sheekaynayaan Kaah $400 bay bixin kari weyday oo lagu ganaaxay, laakiin cilladdu 400 maahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa baroorta orgiga ka weyn, soo maaha? 400 dee waxaa la ogaaday, 400 waxaa la ogaaday mandaqada dunida oo dhani waxaa walaalaya ama rag ama dee dumarba ha soo raaceene, waa hunguriga Soomaaliya lexe jeclada. Waxaa loo qaatay inaanu leera lexe jecloonano. Qoladii waxaanu ku nidhi 400 baan ka bixinanaa ciyaara yidhaahdeen. Anaa mobaylkayga furay, waxaa ku jiray 2800. Waxaan ku nidhi taasaan ka bixin lahaa lexe jecla haddayna hayso. Soo garan mayso. Marka annagu kamaanaan diidayn $400, kamaanaan carcaran. Hal qodob baanu codsannay oo ah 400na waa bixinaynaa, laakiin qodobka ah balaayirin kooxda ka tirsan baa dagaalamay oo sharaftooda la bahdilaya soo xidhxidha, qodobkaasaa runtii ah qodob naxina taabtay, kaasaanu ka gubanay runtii. Saaxiibadeeda halka fadhiya waxaan leeyahay, annagu haddii xumaan laydin naloo ku soo wariyo ma aha runtii kuwa qaadanayna ma nihin, kuwa yaroo si fudud isku dhiibiyana saaxiib ma nihin, taana ku bishaaraysta. Waxaan aaminsanahay ka guddoomiye ahaan, annaga ka ahaan marka naloo eego wasaaradda iyo way noo abtirsatay. Marka run loo hadlo, annaga hee way noo abtirsatay. Abtirsiintu waxay ahayd ma aha in kooxaha gobolka waa loo siman yahay marka kubadda la ciyaarayo, marka kubadda la ciyaarayo ama koox xiblo lasoo hadal qaado waa loo siman yahay. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa, halkana ka caddaynaynaa, in sida muuqata haddii gobolka maamulkiisu farabatay inay kooxda Kaahna ku dhawaaqi doonto isuduwo cusub oo wasaarad ciyaareeda Laascaanood ka tirsan baanu ku dhawaaqi doonaa. Waxaa laga yaabaa videoga inuu gaadho wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay marka cadaalad la waayo isbeddel baa la doonaa. Haddii Laascaanood hal isduwaad ka taqaanay, haddana ku darso laba isduwa yeelanaysaa. Waxaad kaloo ku darsataa laba maayarna way yeelanaysaa, laba barasaabna way yeelanaysaa, laba barasaabna way yeelanaysaa. Saa sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmaadaa war xaggee loo noqdaa marjaca. Markaan u noqonay raggii maamulka ugu weynaa gobolka, aan nidhi rag mas-uuliyiina ku jira runtii oo aan kamaradu qaban, laakiin magac cabi maayo. Aan nidhi maanta waxaanu taagannahay booska wiilashiinna, haddii wiilashiinna gar lagu moosayo maxaad samayn lahaydeen? Waanu ka daqan lahayn bay yidhaahdeen. Haddaba waxaa noo muuqata baan ku nidhi cadaaladda dhalinyarada Laascaanood inaad maanta aasisaan, laakiin annagu aanu nahay hal koox keliya, laakiin berri waxaa ii iman doona kooxo fara badan oo sidoo kale cadaalad doonaya. Marka waxaa noo muuqatay in gobolka dadka maamulka iyo majaraha runtii u haya ay maskaxdoodu ay u jeedo hal dhinac oo ah wixii loo yeeriyo lasoo hordhigay, hadba ciddii kusoo horraysa ay hore ka qaataan baa noo muuqatay. Sababtaan maamulka gobolka ku dhalinayna wax kale maaha, waxa weeye waxaanu ku nihi war toddobada qodob meesha ku qoran maxaa laga bedeli karaa? Waa su-aal furan soo maaha oo diirnaxla dee. Waxay ku leeyihiin duuduub ku qaata. Hordee duuduub wax lagu qaadan karaa dunida ma jirte. Idinku waa xilkan duuduub laydinkuma dhiibina, reeraa idin geeyey ee tole ha laysu diirnaxo, culayska nala kor qaado. Waa la diiday. Waxaan saaxiibada ugu bishaaraynayaa haddii Ilaaha idmo intaa qodobaynu sheegnay oo waxaynu inagu bedeli karna weeye laba barasaab, laba maayar, laba isuduwe, laba wax kasta, laba laba, si cadaalad loo helo dee waa laba laba wey. Waayo runtii waxaa noogu nasiib badnayd markaan la yar kaftanay qolyo gaar ah oo ama ha noqoto dowlad hoose ama ha noqoto waxa loo yaqaano guddoomiye gobol, oo waxaan ku nihi war kubadda iyo qolyo ciidamada meesha ka tegi maaya iyagane qolyo ciidamada meesha fadhiyey, war bahashani markay idin soo gashay laydinka taliya ba waxaad u qaadateen in lagu habsanayo iyo inay baashu tahay Warbaashu maaha, waa xadaarad, waa la daawadaa, musuq maasuq ma gasho. Odayaashu waxay ku leeyihiin annagu taanu daawanno uun baanu ka jawaabi karnaa. Marka waxaa noo caddaatay reer Laascaanood, waxaynu ku bishaaraynaa mid ogeysiinaynaa in kubadda Laascaanood sidii borodhada lagu kala habsanayey haddeerna ay bilaabatay in koobabka iyo kooxihii lagu kala habsado. Yaa waa wax runtii naga fajiciyey ka koox ahaan. Runtii waxay noo tahay madal qaaliya dhammaan hablaha iyo dhallinyarada meesha isugu yimid. Caawa waxaa iga fakaday guddoomiye ku-xigeenkii kooxda, laakiin halkan waxaa fadhiya macallimiintii iyo waxa la yidhahdo labadii macallin ee Xamse iyo Cali Khadar ee kooxda maamulaya. Runtii guulo badanna nala soo gaaray. Anu waxaana ragga canaanta badan ku dhacsa marka Laascaanood loo eego. Dadka qaar waxay ku leeyihin xilliga kubadda maad ka dhex baxday, mar macallin baa tahay, marna ganacsadaa tahay. War waxaana dadka macallimiinta ganacsatada qaar baa balwadooda qaylo khamriga cabo. War anigu kubaddaa keliya baan ku raaxaystaa. Saaxiiba, markan waxaan leeyahay caawa waxaan rabaa laba guddoomiye, laba macallin iyo kabtanka kooxda. Waxaan idinka codsanayaa, hadalka ku soo goobayaa, in intaa sanadka ka hadhay aad fasaxna siinaa aniga aad siisaan shakhsiyaddayda. Kooxda may maqlaysaa? Inaad fasaxna siinaa ay siisaan muddadaa inta yara sanadka ka hadhay, si aan jaanis ugu helo barnaamijyo horumarineed oo aan kooxda ugu diyaariyo. Fariintaan aad ka gaarsiisaan guddoomiye ku-xigeenka kooxa caaqilka aad ka gaarsiisaan, idinkuna arrintaa damaanad qaadaan. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan u soo noqonayaa dareenka xafladdeena caawa. Caawa habeenay nooga qiimo badan tahay garan maayo taa. Sababtaa waxaa la yidhi markaad riyooto waad toosaysaa. Waxaynu ku riyoonnay inagoo koobkii qaadnay baynu ku riyoonnay oo reer Laascaanood ina damaashsiinayaan, laakiin dee koobkii caawa dhinaceennuu yaallaa isagiiyo keegiisiiba. Waxaan u mahadnaqayaa koobkan wuxuu hadiyahaan u yahay kooxda. Waxaan bogaadinayaa walaasha Ifraax oo aniga shakhsi ahaan iigu hadiyeysay ka guddoomiye ahaan koobka, anna aan koobkaan u hibeeyey kooxdayda. Saaxiibayaal, haddii koob Laascaanood la qabanayey, runtii xafladdan oo kalea la qaban lahaa. Waxaan filayaa teen inay ka qaalisan tahay tii la qaban lahaa, waayo marka la arko cadaaladda xafladdu farxad yeelanaysa. Laakiin teenna caawa waxay nooga muuqata in quluubteennu ay u soo wada jeedaan warkaah iyo taageerayaasheeda xaflad dhiganaya, laakiin waxaad dareemaysaa kooxaha kale in balaayariintu ay xaflad dhiganayeen. Innagu teenna macnaa taageerayaasheennii oo ah hablaheennii oo kale ah, mid inoo dhaxday, mid inu jecel nahay, mid ina jecel, mid inala dhalatay baa halkan fadhidaa. Taasoo marka waxaan ku soo afmeerayaa macnaha looma kala maqnaa. Meel gabdho ku badan yihiinna runtii dee khayrkaa ku badan soo maaha, wanaagguna wuu ku badan yahay, ishuna way ku ildoogsanaysaa. Qolayada odayaasha haddaanu idinka ilsugonnaa naga raalli ahaada. Hadal waxaan kusoo afmeerayaa dhammaan saaxiibadeeda kooxda KFC iyo kooxaha kale ee gobolka Soolba. Dareenka koox ahaaneed tii koobka qaada iyo kuwii ka hadhayba runtii waan ugu hambalyaynaynaa tartamadii quruxda badnaa ee soo bandhigeen. Waxaan kaloo runtii u riyaaqayaa dhallinyarada kala duwan ee kooxaha ka tirsan ee soo bandhigay kubadda hibada leh, iskuna muujiyey garoonka. Laakiin insha Allah waxaad heli doontaan garoommo loo dhaxeeyo oo aan dhallinyarada cadaalad ka tirsanayn, wax dhibaato aysan ka tirsanayn, sixid aydan ka tirsanayn insha Allah. Isbeddelkaasna runtii wuu noo muuqdaa. Magaca Kaah haddaad maqashaan, waagii hore aanu tuulooyinka joogi jirnay, marka baabuurta soo socdo waxaa la oran jiray baabuurkii hebel halkaasuu ka soo kaahaya, minis waa iftiin soo socda, waa iftiin soo socda.
Suxufigan kusoo dhaweynaya
Marka magaca Kaah wuxuu dugsanayaa iftiinkaas. Dhalinyarada reer Soolna waxaan ugu bishaaraynayaa in iftiinkaasi dhowaan uu wada gaari doono haddii Ilaahay. Ka guddoomiyahaan hadalkaygu waa intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waan idiin hambalyayna dhammaan dhallinyarada iyo shacabka meesha isugu yimid dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.